Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan habeenimadan idin hayana waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo yeeshay kulan ay kaga hadlayeen wax ka bedelka iyo dhamaystirka dastuurka. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo Midowda Afrika uga tacsiyadeeyay askartii ku geeriyootay weerarkii Buulamareer. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababta uu hakaday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaanka Jasiira kulan kula qaatay saraakiisha xasilinta. Caawana warkeena habeenimo waxaad ku daawan doontaan sheeko gaara, taasi oo aynu kaga hadlayno 12 sano jir shanta waqti ka adamaa masjid ku yaala deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Taalibaan oo aysan saameyn ku yeelan reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawiya caalamka ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha uu hakadka u galay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxay ka bixisay sababihii ay u hakadeen howlgalladii xoogganaa ee ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in markii dagaal la galo uu imaanayo khasaare soo gaara askarta dowladda, balse ciidamada ay wax kasta u diyaarsan yihiin. Wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin howlgallada, balse sababaha ugu weyn oo ay u istaageen howlgallada ay yihiin in la helo ciidamo deegaanka oo iskaashi siiya ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu hadalkiisa uu intaa ku daray in sidoo kale loo baahan yahay abaabulka howlgallada ee dhinaca madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si meelo badan oo Al-Shabaab ku sugan yihiin looga xoreeyo. Muddo ka badan 4 bilood ayaa waxaa hakad ku jira howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wejiga labaad ee howlgallada ay ka qaybgeli doonaan dalalka safka hore sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.
Bal markana aynu ka nasanno wararka, aynu aadno sheeko la xiriirta 12 sano jir shanta waqti ka adama masjid ku yaala deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed oo booqday ayaa warbixinta warkaani ka diyaariyey.
Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo ku nool deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Harcade. Waa mu'adinka kaliya ee masaajid halkan ku yaala. Waxa uu warramay Hiiraanweyn.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Maxaa Cabdullaahi Maxamed Axmed, waxaa jira 12 sano. Qur-aanka maxay marooy lamaad xarin masaajidkaa shanta waqti ka adaama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Qur-aanka inta iga dhiman inaa daabarta rabaa. Waxaa ku noolay deegaanka Harcadda iyo gobolka Hiiraan.
Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen kaga hadlay wax ka bedelka iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka 22aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, kaas oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxaana warbixin ku saabsan safarkii Sacuudiga oo xubnaha guddiga ugu warbixiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoona mid mid u dul istaagay kulamadii uu la qaatay madaxda baarlamaanka dalka Sacuudi Carabiya. Kulanka guddiga joogtada ah ayaana sidoo kale looga hadlay ajadeynta kulamada soo aadan ee ay yeelan doonaan inta lagu guda jiro kala fadhiga saddexaad, sida uu warbaahinta u sheegay habdhowraha guud ee Golaha Shacabka.
Waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa ee caadiga ahaa oo ku qabsoomay xarunta guddiga joogtada Golaha Shacabka, Villa Hargeysa. Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa kalfadhigani saddexaad qaabka loo ajandaynhayo kulamadiisa. Falanqeyn kadib, guddigu wuxuu go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynhayo habraaca shaqada ee kalfadhigan looga shaqaynayo golaha, hadduu Ilaha yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in kalfadhigan saddexaad uu qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku inay ajendayaasha ku jiraan oo uu noqdo priority-ga muhiimadda leh inuu ka mid noqdo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo gudbinhayaan guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Sidoo kaleeto, kalfadhigan waxaa la rabaa in la meel mariyo heshiisyada caalamiga ay xukuumaddu gashay inay usoo gudbiso baarlamanka. Sidoo kaleetana waxay guddigu soo jeediyeen in la sameeyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda in la soo gudbiyo. Qodobadaas waxay asaasi u yihiin shaqada kalfadhigan saddexaad uu ka fikirayo in dhammaantood la qabto golaha. Waxaana soo gudbiyey guddiga joogtada, iyadoo saad ogtihiin kalfadhigii labaad ay jireen muhiimado gaar ah shuruuc lahayd oo ahayd markaa inaan wax kaleeto oo shaqaa la geli karin ilaa shuruucda laga dhammeeyo. Kalfadhigan saddexaad muhiimadiisa koowaad waa arrinta dastuurka, muhiimadda labaadna waa la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo heshiisyada ay dowladdu gelaysa kolkaa munaasabka u ah wadanka iyo waxyaalaha kaleeto ee kolkaa laga maarmaanka u ah golaha in loo soo gudbiyo, hadduu noqon hayo shuruuc kaleeto dheeriya iyo hadduu noqon hayo arrimo kaleeto u gaar aba. Ilaa shantaa qodob ayaa maanta laga soo jeediyey, lagana dooday, lana falanqeeyey guddiga joogtada. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis qodobadaasiba inay sida ugu habsamida wanaagsan uga bilaabmi doonaan kalfadhigan saddexaad oo runtii ku bilaabanhaya si dardara iyo si dheeli tiran oo uu baarlamaanku uga jawaabayo la shaqaynta xukuumadda iyo la shaqaynta shicibka Soomaaliyeed ee ay muhiimka u tahay waxyaalaha asaasiga u ah inuu baarlamaanku markasta wakhtigii loogu talagalay go'aanada ku habboon uga qaato. Sidaas ayuuna maanta kulankeennu ku saabsanaa. Waxaa kaleetoo jiray guddoomiyaha baarlamanka oo safar ugu maqnaa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu martiqaad ugu aaday baarlamanka Sacuudiga, oo iyadana uu warbixin ka siiyey golaha, warbixintaas oo ay ka dhageysteen guddiga joogtadii waxyaalihii uu kala soo kulmay halkaasi iyo wixii ay isku soo afgarteen dhigeenna wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas ayuuna maanta inoogu soo xidhmay fadhigii guddiga joogtada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deegaanka Jasiira waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha xasilinta, sida warbixinta warkani uu ku eegayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ee wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen deegaanka Jasiira, iyagoona u kuurgalay amniga iyo horumarada ka jira deegaanka Jasiira. Kormeerka kadib ayay halkaas waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay amniga iyo sidii loo xoojin lahaa.
Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta kormeerka ku tagay deegaanka Jasiira.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, labadeeda guddoomiye ku-xigeen Maxamed Shuqaale iyo muxuu ahaa Jilacow, oo aan u wada nimid arrimaha amniga deegaanka inaan u kuurgalno, muxuu ahaa wadahadal iyo muxuu ahaa indheindheen kadib wax badan ayaa ka qabsoomay. Waxaan halkan maanta aan hambalyo iyo bogaadin iyo muxuu ahaa mahadnaqba aan uga jeedina ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ciidanka xasilinta, taliyaha guutada nala shaqaysa Aadan Jeele, shaqada wanaagsan ee uu nala qabtay. Marka aan ka hadlo weliba xagga deegaanka, aad iyo aadaan uga mahad celinaa.
Sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka, maanta meeshaan aan joogno waa Jaziiro, deegaanka Jaziiro. Waxaan u nimid indheen ku saabsan horumarka meeshaan ka socda iyo deegaanka haddoo alyahay waxyaalaha ka jira, xagga amniga ha noqoto, xagga arrimaha bulshada ha noqoto. Ciidamada halkan ku sugan ee haddoo al yiraahdo xarunta meeshaan ka samaystay ee shacabka ammaan aad iyo aad u ballaaran maanta ee nooga sheegeen, waa u mahadnaqaynaa ciidamadaas. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan, wax kasta oo laysku qabsado maxkamaday leedahay Koonfur Galbeed, shuruucdeeda waa diyaarsan tahay, ha aadaan maxkamadaha hadduu al yidhahdo. Dhulkan laysku qabsanayo ee hadduu al yidhahdo qof kasta qorgeeda oo barkanta ugu jiro, wax laga yeelayo maaha maanta, wax laga yeelayo amba laga ogolaanayo maaha. Gododaha kaawooyinka laga qodaayo ee qof walba inta iska timaado haddii meel inta qodato guri adaad lagu duminaayo, ayadana waxaan yeeli doona maahana. Waxaan ka codsanaynaa dadka nidaam ha u maraan, maamulka ha u soo maraan, wixii haddii meeshii suurtagal oo in laga shaqeeyo lagama maarmaana maamulka ayaa maamulka naga soo gudbi doono. Kooxdii nabadiidka ayaa dhibaataysa, waa in lala diriraa, waa in qof kasta oo muwaadin ah oo deegaankan degan waa inay haddii aligaah isku xilqaantaa sida loo ciribtiri lahaayo nimanka nabadiidka ah ee haddii aligaah habeenka inta soo guurguurto xerooyinka iyo dadka masaakiinta dhibaateynayo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Midowga Afrika kaga tacsiyadeysay ciidamadii ku dhintay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa la kulmay wakiilka gaarka ah ee xasilinta iyo arrimaha rayidka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen weerarkii dhowaan ka dhacay saldhigga Buulamareer iyo tallaabooyinka la qaadaya si loo sugo xaaladda amni ee deegaankaas. Waare ayaa u tacsiyadeeyey ehelada dadkii ku dhintay weerarkii deegaanka Buulamareer una rajeeyay caafimaad degdeg ah askarta ka tirsan howlgalka ATMIS ee ku dhaawacantay. Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyay wada shaqeynta kala dhexeysa, isagoo sheegaya inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Cabdul ayaa waxa uu haystaa qori AK-47 ah, waxaana uu suran yahay garabka bidix, halka gacanta midigna uu ku haysto ul weyn, taasi uu isku dheelitirayo islamarkaana si adag u garaacayo cirifyada geedaha maanduuriya. Cawska geedkan ayaa sidoo kale waxa ay dabaylaha ka keenayso caano ayna la socoto urta oo aan bislaan ayaa hawada soo bixinaysa. Daqiiqadaha gudahooda Cabdul iyo sidoo kale 10 nin oo kale ayaa waxaa la shaqeynaya ayaa waxa ay xididada u siibayaan dalagii geedkan oo dhan oo beerta ku yaalay. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.